الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وابن أبي عمر، واللفظ لابن أبي عمر، قال: حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Kolkale baabkii baab laa taquumu saacatu xataa yamura rajulu biqabri rajul, baabkaas baa inoogu dambeeyey baab ahaan. Axaadiista baabka kulansanayaana dee waa mid weeyaan oo waxyaalo rasuulka Ilaahay kaba waramay oo intaan saacaddu dhicin, qiyaamadu dhicin, dhici doona, la arki doono. Umuurtaas baa baabkii axaadiisteeda kulminaysa. Ama jus-iyada hore ee ah xagga ruuxu uu ku tamaniyaya geeri oo kale, balaayada iyo dhibta haysata daraaddeed, waa jusiya unbay kaba mid tahay. Marka axaadiistii baabkunbaa inoo socoto macnaha guud ah. Rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa taquumu, ma dhacayso, asaacatu, qiyaamadu, laa taquumu saacatu xataa tuqaatiluu, ilaa la dagaalantaan, qowman, qowm aad la dagaalantaan, kaana wujuuhahum almajaanu lmutraqatu, qowm iyo dad aad la dagaalantaan, kaana wujuuhahum, wejiyadooda aada moodo oo wejiyadoodu ay shabahayaan ama aada mooddo almajaanu, gaashaamo, almutraqatu, laysa sar saaro, dee sartii hore ama haraggii uu lahaa mid kale la huwiyey. Walaa taquum, ma dhacaysaa, saacatu, qiyaamadu, xataa tuqaatiluu, ilaa la dagaalantaan, qowman, qowm, nicaaluhum, kabahoodu, ashacaru, tima ay yihiin, waa dhogortii waxyaalahaas kaba ka samaysta oo kabahay xidhan yihinba nooca ay yihiin, ilaa kuwa la dagaalantaana qiyaamadu ma dhacayso. Bal xadiidku kolley waa xadiid duruq leh, dhowr dariiq leh. Dhowrka dariiq ayaan sii raacinaynaa si macnihiisa iyo bal waa mucjizaadkii rasuulka Ilaahi iyo calaamtii nubuwada eh wixii bal lagaba arkay iyo umuurahaasna aan ugu yar joogsano. Lafdigan almajaanna waa jamcu mijannatin. Mijanana dee horeynu kitaabka u soo marray, ama almijan waa gaashaanka. Gaashaamadna waqtigaas waxay ka samaysan jireen harag ay dee qoriyo wax ku xidheen oo kaa ay dee iskaga dhigayeenna waxyaalaha lagu soo ganayay ama lagu soo ridaynayay, taas bay ahayd. Lafdigan almutraqana kolley waa alatii ulbisati diraaqo, waa haraggii ama jildigii uu lahaa iyo jildi kale lagu beeriyey, sida dee kabahan oo kale laysa sar saaree sartiisii sar kale lagu beerinayo oo kale, taas baabay tahay. Oo bal wejka shabaha waan sheegaynay, laakiin labada lafti macnahoodu kaa weeye. Waxadaثanii Xarmalaة bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi ana Aba Hurayrata qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa tuqaatilakum, ilaa idinla dagaalamaan, ummatun, ummad, yantaciluuna, kaba ka dhigta oo ashacara, timo ama dhogortiya waxyaalahaas, wujuuhum, wejiyadooduna, mithlu lmajaani lmudraqati, gaashaamada sar kale lagu kordhiyey ee la sar kale la saaray oo kale ay tahay, xagga istidaarada iyo malaa hilibka badanee ay leedahay iyo taas. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata yablugu bihi nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa tuqaatiluu, ilaa dadka muslimiinta u la dagaalantaan, qowman, qowm, nicaaluhum shacaru. Walaa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa tuqaatiluu, ilaa la dagaalantaan, qowman, qowm aad la dagaalantaan, sigaara alacyuni, indha yaryar, dulfan unuufi, sankoodna uu gaagaaban yahay oo san gaaban ama dee sigaara unufba leh, in dulfa alaanufi ama dulfa alunuufi, malaa labadaba kuwa dabdiye.
Dulfuna waa jamcu adlaf oo sida dee axmarba xumrin loogu jamciyo, bal kuwaas ama wixii dee baabkaas ahaabay tahay. Adlafna bimacnaa dulfina macnaa waxa weeye aanufna waa markay jamcu qilo tahay ee sanka la jamc anfi laba jamcinayo aanuf sida afcal oo kale. Haddii jamcu kasriiduna waa unuuf buu noqdaa. Labaduba waa laba jamacoo jira xagga marka la eego kelimadan anfi jamiceeda marka la eego, oo haddii jamcu qile la jamcinayana sida falsun aflus looguba jamciyo ayaa dee laba hamsaa iskelayse anfuna aanuf loogu jamciya, waana ta ii taala. Haddii jamcu kasrihiisuna dee unuuf buu noqonaya anfun sida falsun iyo fulus oo kale. Bal haddaba waa qeyb kale oo iyadna xadiidkii kaba mida oo riwaayadan inooguba timi. Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay macnaa suurta lama afuufayo, qiyaamadu ma dhacayso ilaa xaaladan la helo ah inaad la dagaalantaan dad indha yaryar aad la dagaalantaan. Waa mid dad markaa sankooduna dee san dhaadheer aan lahayn, san gaaban oo weliba maca inbitaax bay leeyihin, gaabnidiisa waxa yar dheer inuu yar ballaad iyo yar leeyahay ama taasoo kale dad sankooduna taaye aad laba dagaalantaan. Waa dadka bariga degadee sifadoodii iyo tilmaantoodii, bal ilaa taasi ay dhacdo dadka caynkaasa ay dee isgaadhaan oo la dagaalantaan, iyadna qiyaamadu ma dhacayso. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Yacquub yacni bn Cabdالرaحman can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: laa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, xataa yuqaatila, ilaa ay la dagaalamaan, almuslimuuna, muslimiintu, aturka, Turkiga ay la dagaalamaan. Kale dee Turkiga imika markaynu inaga kelimada la yidhaaho in yaroo kooban oo ummaddan ama qowmkana waaba intan muslimiintan kaba fahmaynaaye, xataa dowladihii markii hore shuuciyadii ama Itixaad Sovieti iyo Ruushka raacsanaa intaanu dee burburin Midowgii Sovieti ee dalalkan islaamkee ka baxay oo kale, intooda badan dee afkoodma waa kaas, qowmiyadana way kaba soo jeedaan oo nimankan Turkiguba dee xaggaasay ka yimaadeen, inay waqti dambe ayay dhulkan yimaadeen oy qabsadeen markii Cusmaaniyiintii intii hore reer Rum baa dhulkan haystay, imika ay degan yihiin degaankoodu kaas buu ahaa. Dadkaasna la qoom weeye intooda badan, malaa waa yaryiinba waxaa dee qowmka intooda badanna waa dadkaasba. Intii horena badankoodu islaam may ahayn, muslimiinta dadkii la dagaalamay waqtigaa horena ay dagaalameen, qarniyada horena ay dagaalamayeen ee dhulka iskuba haysteen ayay ahayd. Ama xataa guziga niman la odhanayo aada muslimiinta ay u dagaalami jireen iyo Daylam niman la odhanayo dee waxna ay ka islaameen muslimiintana markii hore la dagaalamayo, waa qeyb Turkiga ka midun bay ahaydba. Bal matalan haddaba ilaa taasi dhacdo qiyaamadu ma dhacayso. Waa mid qowman qowm wujuuhum wejiyadoodu, macnaa qowman aad la dagaalantaan, wujuuhum wejiyadoodu kalmajaani lmudraqati, gaashaamo laysa sar saaro sar kale lagu kordhiyey xagga istidaarada iyo malaa kasrata markaas iyo yar quwada ama dee qiladka ay leedahay, taas wejiyadoodu ay tahay. Kuwaasoo yalbasuuna huwada ashcara, waa waxay ka samaysteen dhogortii waxaa dharkoodiiba ka samaysta deewan. Wayamshuuna socdo fi shacari, waa halkii nicaaluhum shacar, kabahoodiiba iyadna waxaa kaba samaysan. Dad saasaa la dagaalantaan. Rasuulka Ilaahay dadkan ma arag waa, laakiin waxyibaa ugu yimi in halkaa la gaari doono muslimiinta dadka caynkaase markaa aada ugaba durugsanaa ay kulmi doonaan oo la dagaalami doono, dagaal ay dhici doonaan baa rasuulka Ilaahay ka warramaya. Waxaan uu ku warramayaana waa waxyi dee Ilaahay u soo waxyooday, waa sadiq almasduuq. Marka wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyi yuuxa. Bal ilaa taasi haddaba dhacdo, intaan xaalada aydaan arag, intaan intaasi dhicin weli qiyaamadii ma dhacaysa weeye. Horta waxyaalahaasa ka horeeya weeye qiyaamada, calaamaadkii kaba horreeyey ama umuuraha ka horreeyey kaba mid tahay, bal maaha calaamaadkii waaweynaa ee waa waxyaala dee la arkay oo dhacay oo horeeyeyba weeyaan oo ashraaddii waaweyneyd aan ahayn. Laakiin waxyaalihii kale rasuulka Ilaahay kaba warramay ee uu yihi qabla qiyaami saaca ayaa la arki doonaa ee laba arkay, waxna weli aan la arag ayuunbay kaba mid yihiin. Xadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Wakiicu wa Abu Usamata can Ismaaciil bni Abi Khaalidi can Qays bni Abi Xaazimi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: tuqaatiluuna, waa la dagaalami doontaan dadkii muslimiinta buu la hadlayaa.
Bayna yaday saacati waa qiyaamada horteed, intaan qiyaamadu dhicin, intaa adduunyadu joogto, qowman qowm baa la dagaalami doontaa, nicaaluhum kabahoodu ashcaru tima. Waa dee shacarka waxa weyn sida dhagortan dee lo-doo kale iyo riyaha oo kale iyo kuwoodaba shacarun baa la yidhaha, halka dee adhiga kiisa suuf ay kaba cabiraan, geelana wabar ay kaba cabiraan, waxyaalaha dhogortiiya waxaasay kaba samaysanayaan. Kaana wujuuhum wejiyadoodu almajaanu lmudraqatu, kuwaasoo xumrulwujuuhi wejiya cascas, waa dad cascas, sigaaru lacyuni indha yaryar. Bal xadiidka iyo duruqdiisi kolle way noo dhammaatay. Waxaanan leenahayna waa umuurihii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kaba waramay. Xagga marka la eego sifaatkan rasuulka ilaahi tilmaamaya, ama dadkan dee indhaha yaryar ha noqoto, sankoodna uu tilmaamo, iyo dee wasfigan dadka dhinaca baridega ama Aasiyadaa durugsanba dega, waxa weeyaan sifadoodii iyo tilmaantoodii weeye. Islaamkuna waqtigii reer Faaris laga adkaadee laga qaalib noqday, bilaadoodii la dhaafayba, dadkii ama lagula dagaalamay xataa Afghanistan iyo dhulkaas waa dadkii lagulaba dagaalamayay Kabul iyo qarnigii koowaad akhirkiisiiba iyo intii ka shishaysay ilaa xuduudda Siin, dee dad sifaadkan leh oo noocana ayay ahaayeen oo muslimiintu ay laba dagaalantay. Dee kolleyna dagaalku intaa kumuu dhammaan, waa had iyo goor, waa dee kol boqolo ha la riixo, dad quwo leh oo tiro badan oo dee xoog badanna way ahaayeen. Qarnigii koobaadna bilaadooda inteedii badnayd waa la galay, ilaa xuduudiisiina muslimiintu way gaadheen. Ninkii Qutaybat bnu Muslim Ilbaahiliya markuu degaanadaa joogay, dhinacan kalena Sindiya la gaadhay oo qarnigii koobaadba. Laakiin haddana mararkii dambe dadkii iyagu dhibta badani ay kaba timi, bilaadii islaamkana intoodii badnayd barigaa sida xun u galee soo baabi'iyey, ilaa Baqdaad iyo bal ilaa Shaam iyo soo gaadhay, ilaa Caynuljaluut laguma jebinayo. Waa nimankii Tatarka la odhan jiray ama Maquulka lama odhan jiray, waa degaanadaasi kaba yimaadeen. Muslimiintuna way la dagaalameen, waana taa dhibta badani ay kaba timi. Waqtiyadaas dagaaladoodu ay socdeen ee Ciraaq iyo dee bal ay laba wareegeen, Shaamna ay sooba galeen, markii dambena Caynuljaluut lagu jebiyey. Dadkii waqtigaa joogay xadiidkana ogaa waxaaba kaba mid aha Imaam Nawawi iyo amthaashi oo qarnigoodii bay ahaydbe. Bal dadkan rasuulka Ilaahay tilmaamay waa nimankaa dhulkaa bariga dega ee aynu dee sifadanba kuba naqaano. Xaggan indha yaryarka iyo sankan gaaban ee rasuulka Ilaahay sheegay waa wax dee sifadoodii ah. Dhinacan kale uu leeyahay rasuulka Ilaahay kabahooda ayaa ahaa timaha ama shacaru kaba cabiray, macnuu dee tima sidoodii ayay kaba ka dhigteen maaha, waa iyagoo la farsameeyey, iyagoo dee waxyaale laga sameeyo, laakiin waxa ay yihiinba waxaan ay xidhanayaan. Waqtiyadaasna waa la arkaybo, dee muslimiintu taas way arkeen. Barhkood baa yidhaha nin Baabukal Khurami la odhanayey oo 20-eeyo sanood in ka badan loo taag la'aa, waa wuxuu ahaa dee dadka iyagu ibaaxiyiinta ah ama sanaadiqada ah, aan diin rumaysnayn, diintana dadka kaba fasahaadinayay, dad badan oo dadkaasna kaxaystay. Waqtigii Maamuun buu soo baxay aakhiradiisii, sanado badan baa la waday, ugu dambeyn malaa 20 sanood dabadeed baa waqtigii Muctasim la jebiyo lagaba adkaaday Baabukal Khurami oo kale. Kuwaasoo kalena waabay lahaayeen dee marka la eego kabahooda iyo waxaan ay gashanaayeen iyo kuwaasi dee noocaas bay ahaayeen. Bal waxaan leenahay waa mucjisaadkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana uu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala waxyaalahan xadiisyada nooguma sugan dhammaan waa la wada arkay, oo qolooyinka Turkiga waa tan leenahay dee deegaanka intooda badan dadkii degayey ayaabay ahaayeen la dagaalamkoodii lala dagaalamay iyagoo sifaadkan leh. Bal waxay dhahaan dee Turkigu intan imaka ay noqon qeybta muslimka ee kaba time, waa tan aan leenahay dalalkan badankooda Ruushka ka hoos baxayba qowmiyaadkan degan in badan oo kaba midi waa dadkan Turkiga. Barkood baa yidhaha Turki waxaa loo yihi dee Yajuuj Majuuj sadkoodii bay kaba tegeen oo tan baa Turki looguma magacaabay. Banu Qanduura ana axaadiida qaar bay uba timi. Xadiid baa yimi utruku turka maa tarakukum, intay idinka tegayaan faraha kaba qaado iska daaya. Bal haddaba dadka caynkaas ah waxa weeyaan dee ama sifadan leh, hadduu rasuulka Ilaahay midabkii wejigoodu tilmaamay, indhahoodiibuu tilmaamay, sankoodiibuu tilmaamay. Xaggan gaashaamadan uu ku shabahayna waa wejigooda ballaarhkiisa uu ballaadhan yahay, iyo oo dee dadkan jasiirada carabeed degi jiray wejiyadoodu say ahayd uu kaba dunaa xagga istidaarada iyo malaha waxa weeyaan mudraqana waxay leeyihiin waa kahrat laxma walaa qiladka Iyo hilib ziyaado uu leeyahay adigu bal markaa wejiyadoodii buu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh tilmaamay. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi sifaadkaas oo dhan waqtigiisii waa wax la arkay, muslimiintuna maraad ay laba dagaalameen, iminkana dagaalkoodii baaba jira, waa siduu isagoo kaba cabiray, waa waqtigii meelahan sharxayay. Wuxuu raaciyey uu leeyahay de waqtigaas waxaan filaya ha khaliifadii ugu dambeysay Mustacsim 656kii hijiradii Baqdaad soo galeen, halkaasaanay ku direen dad malyuun iyo bargaariyey ayaama ku direen Baqdaad, intii kalena waxaaba dishay oo dadka badankoodii kalena ay kuba dhinteen hawadii xumaatay, meydka aan la aasayn iyo wixii oo dhan baabay tahay. Haddana Shaam bay u soo tallaabeen, way yimaadeen Dimashq iyo hareeraheeda yimaadeen. Markii dambe 2 sanood dabadood 658kii hijrada ayaa dagaalkii Qudus muslimiinta uu suldaankooda ahaa Daahir Bibras iyana ay joogeen Cizudiin ibnu Cabdisalaam iyo raggaas ayaa lagu jebiyey, Caynu Jaaluut baa lagu jebiyey. Markaas baa dhulkii Shaam iyagoo ilaa Masar ku socday dib loogaba riixay. Ciraaq waqtiyadaa kamay bixin. Ee haddana arrintu way socotay oo waa kii qarnigii laba qarni dhow in ku dhow dabadeedba ay Dimashqiyo soo galeen ee Taymurki ninkii la odhanayay ay gubeenba, walow markaa haddana nimankii dee qalabadaa lahaa ay dib u islaameen oo maquulku uu dib u wada islaamo, inta badan ay islaameen markii dambe. Bal hadda waxaan leeyahay waa dadkii sifaadkaa lahaayo imaamkuna ducuu raacinaya: nasal allah alkariima ixsaan alcaaqibati lilmuslimiina fii amrihim wa amri gayrihim wasaa'iri axwaalihim waidaamati lutfi bihim walximaaya, wsala allahu calaa rasuulih aladi laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Waa cibaaradii Imaam Nawawi. Bal waxaan leenahay waxyaalahani waa wax dhacay oo la arkay wey, dadka sifaadkaalana dee waa dad laba garanayo, muslimiintana ay iska hor yimaadeen, la dagaalamay, bilaadooda lagu dagaalamay, bilaadii islaamka ay yimaadeen iyagoo duulimaada oo dadkii muslimiinta ku dhawaayo o dhan soo jebiyey oo ay dee soo gaadheen bal matalan Ciraaq iyo Shaam iyo dhulkaasoo lagula dagaalamay. Bal umuurahaasi waa umuuro sidii rasuulka Ilaahay ugaba waramay u dhacay weeye salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbi wacaliy bnu Xujri walafdu lizuhayri qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahima can iljurayriyi can Abi Nadrata qaala kuna cinda Jaabir bni Cabdillaahi faqaala. Abu Nadra wuxuu yihi, kolley Jurayrina Saciid ibnu Iyaas horeynuu soo maray oo waa garanaysaanba. Abu Nadrana waa Mundir ibnu Malik ibnu Qudaca, barhkood qidacaha kuba dabdiyeenba. Abu Nadra ayaa wuxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaahi baanu la joognay, agtiisa fadhinay. Faqaala wuxuu yihi Jaabir: yuushiku, waxay u dhow yihiin ama degdegi doonto dee dhici doonto ahlulciraaqi reer Ciraaq anlaa yujbaa ilayhim xaggooda inaan loo keeninba loo soo ururin qafiizun walaa dirhamun. Qafiiska waa ti aynu soo marro, waa mikyaal ilaa 12 saac iyo in ka badan ama meelaha ahaa, reer Ciraaqna ay isticmaali jireen. Dirhamna waan garanaynaa. Lafdigan yujbaana ama ficilkani majhuul buu u binaysan yahay. Kolley ficilkuna laba wejba waa ku yimaadaayo, jabaytulmaala ajbiihi jibaayatan iyo jabawtulmaala ajbuuhu jibaawatan, oo macnaa waa laam iyo laamtiisu wowna way noqotaa, ya-na way noqotaa. Macnuhuna waxa weeyaan waa soo saar, waa tan jibaayat lkharaaj ama jibaayat zakaat, oo haddii kharaajkii waxa waa soo ururintiisa iyo jamcinta maalkii la soo saaray sida kharaajkii iyo jizyadii iyo waxyaalaha caynkaasa ayaa jibaayo laguba magacaabaa. Bal markaa haddii xataa jibaayat zakaat la yidhahna waa zakada jamcinteedi iyo ururinteedi iyo ka soo qaadkii dadka lagaba soo qaadayay buu macnuu noqonaya. Daba wuxuu leeyahay waxaa dhici doonaa, xadiidkuna eeg waa mawquuf oo muu odhan rasuulka Ilaahay umuu kor yeelin, laakiin xadiid marfuuca inoo horeeyey manacat alciraaqu khafiisaha wa dirhamaha iyo manacat Shaam habeen dhoweyd baan soo haynay. Macnaa way mancin doontaa naan nidhi maadigani waa litaxaquq lwuqiica, way mancin doontaayo qafiiskeedii iyo dirhamkeedii iyo Shaamna waa saasoo kale, Masarna saasoo kale rasuulka Ilaahay inuu yihi way mancin doonaan. Sababtana kolle xadiidka waan soo ogaanay, bal Imaam Nawawi halkaasuu xadiidkan ku soo ishaaray oo uu sharaxiisana ku soo tilmaamay. Macnaa waxaa dhici doonta ama dhow in reer Ciraaq aan xaggooda qafiis oo waa mikyaalkoodii macruufkaa ee raashinka markaa uu go ay kuba miisan jireen ama ay wax ku iibin jireen, wax oo waa wixii dee cuntada ahaa ee laga keenayey ama kharaaj ahaan looga keenayey ama jizi ahaan loogaba keenayey Ee dadka muslimiinta ee degan laba siinayay inaanay helin oo laga manciyo, oo wax markaa qafiisa iyo wax daraahiba oo jizye ahaan iyo kharaaj ahaan looga qaadayo xuquuqdii muslimiintu ay lahaydee muslimiinta la siin jiray inaan la helin oo taasi aanay dhicin ayaa dhow, taas buu yihi. Qulnaa waxaan nidhi, Jaabir bay ku odhanayaan, min ayna daaka? Dee waqtigoodiina Ciraaq beled Islaam oo la furtay ahayd, dadkii muslimiintaa iyagu deganaa wixii ay iyagu xoolo leeyihiin zaka laga qaadayey, dadkii ahlu dima ahaa ama majuus ahaa ee lagu daayey een iyagu islaamina iyagu zakayna lagama qaadayo, zaka xoolahooda lagama qaadaye, laakiin beeraha ay beeranayaan iyo waxa uba baxa dhulkii dhul Islaam buu ahaaye, iyagana lagu daayo ku intifaacaye, kharaaj iyagu zake maaye kharaaj baa lagaba qaadayey. Dee iyaga madaxoodna waa tan jizyadii lagaba qaadayey. Waxyaalaha kharaajka iyo jizyadaas iyo taasi dee waxay gaadhaysa dadkii muslimiinta, kii markaasoo markaa baahnaa, kii faqiirka, kii ibnu sabiilka, waa taa waa wixii la siinayey, wixii kale masaalix guudna laguba qabanayay. Haddaba waxaa dhici doonta ama dhow inaan wax qafiisa iyo wax dirhama, ujeeddadu kharaaj iyo jizye iyo wax la qaado oo dadkii muslimiinta xuquuqdoodiiya oo markaa muslimiintii gaadhaaba inaanay jirin, taas baa iman doonta. Waqtigeedaasna arrinkani waa jiray oo dee markaa bal iyagu soo dha intuu iyaga soo dhaafuu soo gaari jiray Madiine iyo waxyaalaha kharaaj ama jizye loo qaadaya. Qulnaa waxaanu yidhi min ayna daaka? Sababtu waa kay, xagguu arrinkaasi kaba imanaya ama mancintaasi? Qaala wuxu uhi min qibali lcajam, waa dadka cajamkaan carabba ahayn sida nimankii farisiintahay oo kale xaggoodu kaba imanaya. Yamnacuuna way mancinayaan daaka waxaa xuquuqdii muslimiintu ay lahaayeen ay ku lahaayeen waxyaalahaasee muslimiinta gaari jiray ayay iyagii baaba dhulkii la wareegaya qabsanaya oy mancin doonaan. Uma qaala wuxuu yihi yuushiku ahlu shaami, reer Shaam iyaguna waxay u dhow yihiinba anlaa yujba ilayh, waa dadkii ahlu Shaam ee dee muslimiinta ahaayee iyagu waxyaalahan ku intifaacayay, anlaa yujba ilayhim inaan loo soo ururin iyaga xaggood dinaarun dinaar walaa mudyun. Mudyigana waataynu soo marro, mikaal ay wax ku miisan jireen bu horeynu labadaba u soo marray oo qadarkiisa u soo sheegnay. Macnuhuna waxa weeyaan ama ha noqoto wixii beere ka soo go'ayey ee kharaaj loo qaadayey ee dadka muslimiinta markaa la siinayo xuquuqdooda ahaa, ama danaaniirtii jizyadaba ahayd ee dadkan ahludima inta laga qaado muslimiintu ay helayeen, ay iyagu in taas la hor joogsado wax loo soo ururiyo jaanibkaasba inaanu jirin ayaa iyadna dhici doonta. Qulnaa min ayna daaka? Waxaanu ku nidhi xaggee arrinkaas iyo mancintaasi kaba imanaysa? Qaala wuxuu uhi min qibali ruum, waa nimankaa reer Ruum xaggooday kaba iman. Alxadiid kolley waa arrimihii horeynu soo maray ee rasuulka ilaahayna kaba warramay, walo imaka halkan aanu marfuuci noo ahayn, laakiin xadiidkii la midkaa waa taa aynu soo marre. Macnaa waxa weeye walow dhulku dhul Islaam noqday, rasuulkii ilaahayna waa mucjizaadkiisii uu sheegay dhulkaasi daar Islaam inuu noqonayo, la furanayo, jizyadeedii iyo kharaajkeedii iyo fay-eedii iyo dee balwaxeedii kalena muslimiintu ay kuba intifaacayaan. Say noo dambaysana kanziyadii ay Qaysar iyo Kisra lahaayeen rasuulka ilaahay sheegay in la qabsan doono, muslimiintu qaadan doonaan oo lagu bixin doono fii sabiili illaahi, ayaa waxaa dhici doonta oo iyadna waxyaalaha dee dambeeye ah in iyaga bilaadii ay u qaalib noqdaan oo nimankii ama cajab ama reer Ruumba dhulkii ay qabsadaan, saa daraaddeed xuquuqdii muslimiinta ahayd ay hor joogsadaan. Gees weeyaanoo imika Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala isagu taas waqtiga Ciraaq shanigeeda iyo nimankii maquul baa gacanta ku dhigay, jizye laga qaadiyey, kharaaj laga qaadiyey, dad muslimiin oo xataa wax laga qaaday, adigu meeshu way joogsato, iyagaaba dhulkii waabatan dee ay ku laayeen ayaamaha Baqdaad ay soo galeen kumayaal iyo kumayaal, beled kastoo dhulkii shisho ah oy soo mareen ee intaanay Baqdaad soo gaadhinna mid kasta way gubayeen oo dadkeeduna way leynayeen oo waxaa dhacay waxaan lagaba warrami karin ayaa dhacaybo. Dee haddana waa kaa islaamka waa ka nool yahay. Arrinta markaa dhacday raggii markaa joogee taariikhaynayay, walow intaanay xaaladu nihaaye gaadhin oo dhintay Ibnu Asiir baa ka mid ah saaxibulkamil, si uu ku warramuu gara waayo akhbaarta markuu sheegay iyo taas iyo dee waa hadal adiga xataa ku taabanaya markay warramayaan iyo arrintu siday ahayd. Marka taas oo kale dee dadkii xaggaa kaba yimi ee nimankaa balmaquul iyo datar iyaba ahaa Dhulkii markay la wareegeen waxaan oo dhami way joogsadeenba, bal dadkii baa muslimiintii baaba la leynayo, la gumaadayo, waa kuwa dhulkaa kalena ilaa Shaamba u soo tallaabay. Ludfigii Ilaahayna waa yimi oo iyagii dib loo celi, haddana markii dambe dhulkii dib looga wada saariye, adugu wax ka soo dhacayba. Taas markaa waqtigii Imaam Nawawi way jirta. Xaggan kale Shaamna nimankii waktigaasun iyagu ay xaggan bilaabeen ayay dee meelihii macaaqishii ugu waaweyneed ee muslimiinta Andalusna ay qabsadeen nimanku, ay laba wareegeen. Haddana in marka la eego sawaaxishii Shaam xeebihiisiina ay kuba soo degeen oo xurubtii saliibyada ahayd waqtigaasna xaggana way kaba bilaabantay. Muslimiintu markaa labada midruqo dhexdooda ayay galeen. Markaa xurubtii saliibyada ahaydna dee dhul badan oo dhulkii Shaam ahaa way qabsadeen oo way la wareegeen oo ilaa mar dambe lagaba saaray. Dee wax 200 sanadood ku dhoweeyey dhulkaa xeebaha iyo qaybo dee halagu kala dandambeeye. Dee Baytulmaqdis oo keliya 90 sanadood in ku dhow haysteenba, maalintay soo galeen malaa maalinta nafteeda ilaa 70,000 oo muslimiina way kuba dileen. Marka markay iyagii la wareegeen waxaan oo dhami way joogsadeen, oo waxaan oo dhami de waa wax joogsaday oo aan lagaba helin. Waana dee akhbaartaas imaka isagu kama warrami karayne, waa in xadiis xagga xukunka marfuuc kaba ah, marfuuciisina aynu soo barre, bal arrinku kaa weeye. Uma askata, wuu aamusay, waa Jaabir, hunayatan, waxoogaa zaman yar oo kooban buu aamusay. Nusqooyinka khaasatan mashaariqadana ficilka halkan askataa dhacday iyadoo hamsale, balaa maqaaribada nusqooyinkooda kitaabkan Saxiixa Muslim waxaa u badnayd sakata, walow hamsadna ay dhacday. Waxaanay halkan lugawiinta ka soo naqliyaan sakata iyo askata inay isla macno yihiinoo macnaa samato oo aamuskaas ah oo kaa hamsada lihina samata ayuu la mid yahay. Barhkood baa waxay soo naqliyaan askata ay yidhaaheen, mee askata bimacnaa adraqa weeye, madaxii buu foorariyey oo waa foorarsaday, amase askata bimacnaa acrada weeye, sida kalaamkii hore uu kaba jeesto oo kale ye. Bal waxaan leenahay waa laba luqo oo sakata iyo askata, kol haddii nusqooyinka aysan yidhaaheen mashaariqada badankooda ama nusqooyinkooda guud ahaan askata kuba sugnaatay. Waa tan maqaaribada sida Qaadiciyaad iyo intooda badan nusqooyinkoodii Muslim sakatay soo naqliyeen, waa isla macne. Waxoogaa yar buu aamusay weeye. Uma qaala, wuxuu yihi Jaabir baa aamusaya, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: yakuunu waxa ahaan fii aakhiri ummatii, ummadayda aakhirkeeda, khaliifatun, khaliifa ku sugnaan doona ama ahaan doona. Waa nin khaliifo ah, muslimiintii dee madaxu oo khaliifo ah, oo yaxsi lmaala xasyan, yaxsii cantoobayo oo ama daraya almaala xasyan, oo waa labada gacmood oo laysu geeyo marka wixii la daro iyadoo laba tirin, taasoo kale. Macnaa waa maalka kasradiisa iyo isaga deeqsinimadiisa iyo si aanu dadka wax ugumaba tirinayn, ciddii u timee waxu timee ama wax weydiisatayba halkuu uga tirin lahaa in tirsan uu siin lahaa, ayuu waxaan xisaab iyo tiro lahayn ayuu gacmihiisa intuu saa ugu daro ayuu ugu shubayaa. Oo de hadda waa daraahim iyo danaaniir iyo waxyaalo wixii uu watay. Yaxsil maala xasyan laa yacuduhu, waa kan aan tirinahaynoo caddan ama cadadan. Cadadan haddii la yidhah waa masderkii oo dee lafdigii ficilkunbuu adkaynaya, cadadana bimaca macduudan, macnaa isagoon tirinahaynoo waa xasigii, taas baa adigu ahaan doona oo iman doona. Bal xadiidku duruq kaluu leeyahay, duruqdiisaan sii raacin doonaa si aan khaliifadani ku yahay iyo waxyaalaha kale jira iyo ficilka naftiisa. Bal maalan labadiisa maaduu kuba yimaado, dee waxaan arki doonaa wej kale isagoo kuba yimaan mar u yar wada eegno isu raacino. Qaala wuxuu yihi, waa raawigii xadiidka warinayay, waa ninkan eegno sanadkan ayaa inoogu sugnaa Jurayri baa inoogu sugnaa Saciid ibnu Iyaas. Qultu waxaan ku ihi liabi Nadrata wa Abilcalaay, Abu Nadra xadiidkuu warinaya waa ka sanadka uu kaba wariyey. Abulcalaana waa ninkii Yaziid ibnu Cabdillahi bni Shakhiir aynu horeba uga soo maray, oo barhkood ay yidhaahaan caadigii rasuulku dhashay, lakiin caadigii Cumar buu dhashay, waa taabici weyn. Abulcalaa ayaa waxaan ku idhi iyo dee Abu Nadra, atarayaani, miyaa u ictiqaadinaysaan oo idinku aa qabtaan annahu khaliifadaasi Cumar bnu Cabdilcaziiz, inuu Cumar bnu Cabdilcaziiz yahay? Waa Cumar bnu Cabdilcaziiz waqti kooban haba lahaadee waqtigiisii cadaaladiina dadka ay wada gaadhay, dulmigii horena intii uu karayey uu suuriyey, ruux kastaana bal xoolihii iyo muslimiintaee dad Qaaruun ay qaadanayeen ina lagaba qadinayey la wada gaadhsiiyo, xataa dee meelaha qaarkood iyo manaadiqda qaarkood muddadaa kooban Lama waayo cidse ka qaadanayso. Dee markaa dadkii isagiibaa waxa weeyaan wixii buu wada gaadhsiiyo, nin kastaana intiisiibuu kuba qanco, kuba kaaftoomay. Hadda waa manaadiqda qaarkoode, laakiin may wada dhicin, wax caama may ahayn. Kaa miyaa khayfadan dadka xoolaha badan siinaya aanu u tirin, kaas miyaa u malaynaysaan inuu yahay Cumar ibnu Cabdilcasiis? Haddii aad tarayaani la yidhaahna waa tactaqidaani, miyaad saa qabtaan oo ictiqaadinaysaan? Haddii aturayaani laba yidhaahana labadoodu la wada hadlayaa, miyaa u malaynaysaan weeye. Atura dee waa bimacnaha tadun. Faqaala waxay idhahan laa maysh, isaga uma malaynayno oo weli waa khaliifo dambeeyo. Dee rasuulka ilaahay wuxuu yihi fii aakhiri ummati, ummaddayda aakhirkeeda waa waqtiyadaa dambe weeye. Isaguna kolley laguma tirinayo inuu aakhirkii ummadda iyo dee waqtigiisiina waabay kabada iyagu way joogeen, laakiin horta waa waqtigiisii. Gees kalena xooluhu heerka caynkaase way farabateen, dee iyaanu cidna ka mancinin wixii uu lahaa, ha ku dadaalo inuu wada gaadhsiiyo mid kastaba xaqiisii. Heer saasa xooluhuna kasra ahaan may gaadhin. Rasuulka ilahi aakhira ummatii buu markaa isaga u malayn mayne, weli waa nin dambeeya un. وxadثna بن المثنى قال xadثna cabdالوهaabi قال xadثna saciid yacni aljurayriya, waa ninkii hore Saciid ibn Iyaas, bhada alisnaadi naxwahu. Xadaثna نصr بن cali الجهضمي قال xadثna bishr yacni ibn المفضل وxadثna cali بن xujri الsacdiي قال xadثna ismaaciil yacni بن culayata kilaahuma can Saciid bni yaziid can abi nadrata can abi Saciidi. Markii dhaweyd Saciid baan lahayd ibnu Iyaas waa Abu marka la eega Aljurayri imika, laakiin nin kalea Abunadre kaba warinayo Saciid ibnu Yaziid buu yihi, maaha isagii kaa hore Saciid ibnu Iyaas buu ahaa. Halkan uu yihi xadahanaa Saciidun yacni Aljurayriya waa can Abi Nadre, waa nin isagii la simanun, bal uu ka dabaqo horeeyaayo. Isagu hadduu yahay taabiciintii raggii ugu yaryaraa, kani waa dabaqadii ka horeysay, walow dee isba siqaara taabicin yahay, waa raabica. Horena kitaabkaynu ugu soo maro waa nin Saciid ibnu Yaziid ibnu Maslamata la yidhaaho, kunyadiisuna Abu Maslamata. Kutubta qaar baa khada ahaan ay dhacda Abu Salama, sharaxa Zarqani oo kale, sharaxa Bayquniyad oo kale uu leeyahay Zurqani, laakiin waa Abu Maslamata, waana inoo soo socotaaba nisbadaasi. Horena kitaabkaynu ugu soo marnay. Waa nin hiqa ah oo taabici ah, raabica ah, Saciid ibnu Yaziid ibnu markaa Maslamata la yidhaah, kunyadiisuna Abu Maslamata ay tahay. Abu Nadrena waa ka warinaya, waa min rijaali sita waye, kutubta lixda aba raggeeduu kaba mid yahay. Can Abi Nadrata can Abi Saciidin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam min khulafaa'ikum, khulafadiina waxa kaba mid ah khaliifatun khaliifo yaxhu lmaala xasyan. Xasyiguna waa sidaan soo sheegno, waa alxaf ama labada gacmood oo laysu geeyo waxsaa looba daro, oo taas baa lagu magacaaba xasye. Haddaba maalkii ayuu ruuxii uma tirinayo ee waa u cantoobaya, dee saasuu labadii gacmood ba isagoo isba raacinaya ama labadii kaf, laa yacudu cadadan. Bal markii hore waxaan soo aragnay yaxsii almaala, imikana yaxsuuba inoo taala almaala. Ficilkani kolley malaa horena waxaan filayaa inaynuuba soo maray, labada wej buu ku yimaadaa, wow iyo ya, oo xasaa yaxsi xasyan iyo xasaa yaxsuu xaswan, waa labadaas buu kuba yimaadaa. Macnuhuna mid keliya weeye. Kolley afcaasha dee san oo kale labadaa wej ugu timaada luqada carbeed malaa dee way badan tahay oo toddobaataneyana way kaba badan tahay, oo kan imakaan hayna iyo uu kaba mid yahay. Ibnu Malik baana wuxuu leeyahay manduumo ama nadmi buu leeyahay afcaasha caynkaasa uu ku nadmiyey ee wow iyo ya labadaba ku wada yimaado. Kolley way dhici kartaa inuu xataa isaga naftiisa wax kaba tege, laakiin dee toddobaataneeye bayd way kuba dhowdahay. Waa manduumo kolley malaa gaar ahaan iyadoo hagaag ugu madbacaysana inay jirto waa suurtagal. Suyuudi baa kitaabkiisa Almusir ku soo arooriya, iyadoo dhan buu ku soo arooriya. Kolley kitaabkan Majmuuc lmutuun la yidhaahne mutuunta kala duwan ay isugu geeyeenna iyadna way ku jirtaayoo dee nadmi ahaan way kuba jirtaa. Waa laga yaabaana meelo kalena inay kuba jirto oo bal taas oo kale ah waatan. Arrin kalena way jirta horta, markaa waa taas baan leyn. Arrin kalena way jirtaayo halka ficilka dambe kii hore wuxuu ahaa yaxsil maala xasyan, imikana yaxsul maala xasyan. Haddaan ficilka eegnana qiyaastu waxay ahayd ama ay keenaysay Yaxsul maala xaswan ini waa wow eh in xaswan la yidhaaho, laakiin halkan maxay tahay uun ficilkiina waa maadu kuba yimi, masderkuna wejkii kale masderkiisii baa yimi oo dee bal maalan taas kuba yimi. Sheekhuna raximah llahu tacala halkan naweyne wuxuu leeyahay labadii luqaba xadiidka ku yimaadeen, laakiin arrinkan kaloo ah in masderkii iyo ficilkii aanay islahayn, masderkuna luqo yahay ficilkuna uu luqo yahay, shay bannaan weeye. Wuxuu soo qaadayaa qur'aanka: wallahu ambatakum min alardi nabatan. Ambatakum, ambata hadday tahay masderkiisu wuxuu ahaan la in la idhaha imbatan, imbatan bay ahaan lahay dee masderku ambatakum imbatan, laakiin maxaa qur'aankii yimi? Ambatakum nabatan. Nabatna waa masderkii nabata, ambatana dee waa ficilkii oo waa kan iyadoo ficilkii si kuba yimi masderkiina si kale kuba yimi ama luqo kaloo jirta un kuba yimi. Marka waa shay jaa-isa ayuu leeyahay, waa faa'iida dee luqo ahaan. Yaxsul maala xasyan laa yacudu cadada. Wa fii riwaayati bni xujrin yaxsil maala, halkan yaxsil bedelkeeda yaxsil maala, markaa way iswaafaqsayen ficilkiiyo masderku. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثana Cabdالصmd bn Cabdilwaarithi qaala xadaثana abi abihi Cabdilwaarith, labadooda waa min arijaali sita weeye, waana laba hiqo. Xadaثana Daud wa Daud bn Abi Hind can Abi Nadrata can Abi Saciidi wajaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: yakuunu waxa ahaan doona fii aakhiri alzamaani khaliifatun, khaliifa ahaan doona, yaqsimu lmaala, xoolaha qaybinaya, dee si cadaaladaanu u qaybinaya, wuxuu dhiganayo iyo wuxuu dad wej kale ku siinayo ama si kale ma jirte, laakiin waa si cadaalada ayuu u qaybinayaa, xoolihiina waa qaybinaya. Walaa yacuduhu, marka la eego kasrada iyo badnida maalkaasna ruuxii uu wax siinayey uma tirinayaba, ee waa kaa tiro la'aan ayuu ku siinayaa, waxa aada iyo aada u badan unbuu kuba siinaya, waa kasrada maalka iyo sakhaawadiisa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Dawud bn Abi Hindin can Abi Nadrata can Abi Saciidi can nabiyi sala allahu calay wasalam bimili. Bal xadiidku waa inoo dhammaaday, kollaysna labadii xadiis buu kala ahaaba, laakiin macno keliya amase bal waxa weya inta aan eegno inuu khali rasuulka ilaahina waa wuxuu kaba waramay. Bal labadii taabiciye la weydiiyey Cumar bn Cabdilcasiis oo dee la ogaa cadaaladiisa iyo saas iyo maalkiisii bal dadkii lahaa loogu qeybinayo, bal madaalibtii horuu aada ugu dadaalayay inuu suuriyo reer Bani Umaya xoolihii gacmahooda kuba jiray buu intii u suurtogelaysa, dee markama wada qaadi karayne intaa waa kaba qaadayo, dadkii lahaana uba celinaye. Waxay u yidhaaheen isaga maaha, dee kolleyna culimadu tay kuba fasiraan cibaaradan fii aakhiri ummatii ayaa waxay keenaysaa waa marka dambe iyo ummadda aakhirkeeda, Cumarna laguma tirinaya aakhirkii ummadda inuu yahay. Marka Qurdubi oo kale iyo waxay kuba fasiraan khaliifadani inuu yahay Almahdi. Kolley Mahdina axaadiid kala duwan baa ku soo aroortay, waa nin khaliifo ah, aalubeytkii rasuulka Ilaahay kaba mida, rasuulka Ilaahayna sida axaadiid kala duwan ee kuba timi magaciisu ee magacii rasuulka Ilaahay buu laba mid yahay, bal macaa tilmaanta wejigiisiya buu tilmaamayba in dhulkana waa milkin doonaa, cadli ayuu kaba buuxin doonaa, iyadoo dhulku jawr iyo dulmi uu kaba buuxsamay buu dee cadli kaba buuxin doonaa. Kolley axaadiida kala duwan sida kuba timina, bal waxaan leenahay axaadiidaas dee way badan tahay. Suyuudi oo kale iyo rag kaleba kutub gaaray u alifeen baa jirta. Kitaabka Suyuudina waa madbacaysan yahay, laakiin waxaan dee anigu tan ogahay waa markaasin Alcarf Lwardi fi akhbaari fi khabar Ilmahdi, wuxuu ku dhex madbacaysan yahay Alxaawil Alfataawa. Horta waa nuskhada anigu hayo, dee in gaar loo saarayna taawar uma hayo, rag kalena way leeyihiin be. Bal waxaan leeyahay axaadiid kala duwan, waxyaalo aan sugnayni waa jiraaye, laakiin haddii la eego axaadiidta dee soo aroortay ee iyagu xoogga leh, kolley waxoogaabay noqonaysaa. Tirmidi iyo Abu Daa-uud iyo keyrkii kuba sugan, asxaabu sunan dee Bukhaari iyo Muslim wax sidaasi kagamaba sugna. Allahuma ishaare inoo marka inoo dambayso marka Ciise soo dego inuu odhanayo imaamkiinu idinku idinkaga mid yahay ama imaamkoodii iyo baltaa marka laguma fasiro mooye, laakiin cibaaradan Mahdi inuu yahay iyo tilmaantiisa kale iyo xaaladiisa iyo dee labada saxiix inooguma sugnay, laakiin asxaabu sunan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkiiba way kuba sugan yihiin. Xadiidka qaarkood waxaa kuba timi inuu dee 7 sanadood uu milkigiis Ama mulkigiisu ahaanayo. Riwaayaadka qaarkoodna sagaal baa timi, waa inta uu joogayo, bal riwaayaad kala duwan bay taasi kuba timi. Magaciisna waa taa aan sheegnayba. Waxaana yimi dee xagga marka la eego xoolahoo badnaanaya. Arrin kalena xoolaha way keenaysaayo, dee xoolaha badan bay may raacaysaayo, waa arrin horeon soo maray. Dadku markay ogaadaan qiyaamadiiba inay dhowdahay, hami badan oo ruuxu isdhaaha adduunyo ku sii dhaqa iyo damci ma jirto. Horeynu u soo maray inay iman doonto mar ruuxa ay warwar gelinayso ciddii sakadiisa ka aqbal lahayd sadaqadan uu la soconayo, kolkol cid ka qaataba aanu helayn, bal cid uu u bandhigay ay odhanayso haddaad shalay noo keento iyo taas waanu qaadan lahayd, maanta dan kama lihin oo kale. Arrinkaasna waa jira, xoolihii baaba batay, aad iyo aad uba batay, cadli taamina waa jiraa oo dee wax markaa taas eeta. Markaa waxaa dhacaysa xadiid isaga kuma yimi mahdigu inuu yimaado. Kolley majmuuca axaadiidaasna Qurdubi halkan markuu xadiisyadan sharxayay waa soo arooriyaa, kolley kalaam yar dheer buu ku leeyahay. Markaa markay uu yimaado odhanaya yaa mahdiyo acdini, maradiisu odhanaya dhigoo deeto ugu guraya uun, oo waxaa dhici karta aanu qaadiba karahaynba. Bal waxyaalahaasaa soo aroorto, bal ta laguma fasiray iyadoo axaadiida qaarkoodna taasi ay kuba timi, axaadiid kala duwanna halkaa ay tahay, khaliifada xaaladiisu ay taa tahay, dee waa khaliifada almahdi, waana maaxa jiro dee in kolley barhkooda ay dhici karta ama lafti soo aroori le mahdiya ilaa Ciise bnu Maryam iyo barhkood yidhaah waa axaadiidaasi waa daciifa, laakiin arrintu taas maaha. Axaadiida daciifi waa jirtaa, akhbaar dee aan asala ama adkayni waa jirtaa, laakiin akhbaar kala duwan iyo axaadiid kala duwan oo xoog lahoo halkan lagama qaadanayo, aimada qaarkood ay tasxiixiyeen ama ay taxsiiniyeen oo axaadiiso kala duwan ayaa jirtaan leenahay. Bal taasna haddii lagu fasiro aakhirkii ummadda weeye, waayo waqtigaa Nebi Ciise soo degayo ayuu joogaa, dee waxaa weeyaan muddadaasna waa joogaya, cadaalada taamkuu leeyahay, laakiin dee markaa uu dhinto waa markaa qiyaamaduba ay dhowday, ashraadii waaweyneydna ay muuqatayo, dee Dajaal iyo Nebi Ciise iyo Yajuuj soo bixitaankoodi iyo taas wey. Arrin kalena way jirtaayo, kol haddii calaamaadkaa waaweyn waxay ka muuqdaan inta kalena kama dhaadheera weye, waa wax isdaba socda, ma kala fogfoga. Ashraaddaa waaweyne waa waxa weya wax isdaba soconaya weeyaanoo muddo dheer iyo faasil weyn oo saasoo udhaxaynaysaa ma jirto. Marka xaaladu dee isagu markuu dhinto waa ta aynu soo marnay dadka muuminiinta marka dambeba khalaas in nafta laga wada qaadayo, shiraaru naas ay dhulka isuguma hadhayaan. Bal maxaan leenahay taas baa lagu fasiray xadiidka. Xadaثna muxamed بن المثنى وبن بشhاar wlfd لبن المثنى qala xadaثna muxamed بن jacfari qala xadaثna شhucbaة can abi Maslamata. Abu Maslama waa Saciid ibnu Yaziidkii makaan haynay, waa kunyadiisii weeye. Abu Salama mahe, waa Abu Maslamata. Qaala samictu Abaa Nadrata yuxadiثu can Abi Saciidin alkhudriyi qaala akhbaranii Abu Saciid baale waxaa ii waramay man shaksi huwa isagu khayrun khayr badan minii aniga iga khayr badan. Waa saxaabi kaluu sheegaya, aniga iga khayr badan ayaa sheego, macnaa anigu rasuulka Ilaahay kamaad maqlin buu leeyahay. Waa saxaabi, bal isagaa ka axaadiis badan saxaabigaasoo isagu muksiriintii buu kaba mid yahay, 1000 xadiis axaadiistoodu ay kaba badnayd buu Abu Saciid kaba mid yahay, laakiin xadiidkan dee waasidadan buu kuba wariyey cid iga khayr badan oo wuxuu yihi ana markaas waxaanan arki doonaa riwaayada dambe, waa saxaabigii jaliilka Abu Qataadata weeye, Abu Qataada weeye saxaabiganuu sheegaya. Wuxuu yihi ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay qaala wuxuu ku yihi licamaarin xiina markii jacala uu bilaabay gudagalay yaxfiru inuu qodo alkhandaqa khandaqi, wa jacala rasuulkii Ilaahayna gudagalay ama uu noqday yamsaxu mid masaxaya ra'sahu madaxiisa ciiddii iyo boodhkii dee ciiddii uu gurayey ayaa wayaquulu uu ku qowlayo bu'sa bna Sumayata, bu'sa bni Sumayata taqtuluka fi'atun baagiya. Macnaa waxa wey khandaq waan garana, waan soo maray, waa markii dagaalkii ay nimankii gaaladu isa soo urursadeen iyo ama yahuud ha lahaato, Quraysh ha lahaato, Qadafaan iyo dee dadkii Najdi degi jiray iyo Carab ay isa soo urursadeen, iyagoo u soo heshiiyey inay dee muslimiintaba baabi'iyaan. Bal taas rasuulka Ilaahayna biishaarati Salmaan uu Madiine intii laga soo gelayey oo dhanba godka lagu wareejiyey. Haddaba markaa godka la qodayey, dadkii godka qodayey waxaa ka mid ah dee rasuulka Ilaahayba waa qodayey, muslimiintuna ay ka wada qeyb qaateene Camaar ibnu Yaasir. Camaar ibnu Yaasir baa dee ciiddii la gurayey iyo waxaasee madaxiisa iyo jirhkiisa gaadhaysay ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayuu ka masaxayey, ka daadinayay. Isagoo ciiddii ka daadinayo ayuu hadalkan ku lahaa: Bu'sa bni Sumayata taqtuluka fi'at baaqiya. Kolley xadiid Bukhaari wariye waxaa weeye markii dee malaha labada goorba waan odhanaynaaye, markii masjidka laba dhisayo dadka kale xabad xabad lebinay qaadayeen, isagu laba labuu soo qaadayo. Rasuulka Ilahi baa maxaad san u yeelaysaayo? Ajri ziyaadaan doonayaa buu yihi, inuu kuba yidhi tanna bal taa xadiidka kalena waa inoo yimi, walow cibaaradan ajri ziyaaduhu aan doonaya iyo taas lafdiga saxiixa kumay sugnayn. Haddaba rasuulka Ilahi baa wuxuu ihi bu'sa bni Sumayata, bu'su waa shidada iyo albasa almakruh, waa dhibta iyo shidada iyo waxa la karho iyo dee dhibaatada taaba weeye. Kolleyna halkan xarfunidihii baa xadfan oo yaa bu'sa bni Sumayata, ina Sumaya balaayadiisii iyo imtixaankii iyo shidadiisii, macnaa uxduri fa hada awaanuk. Dee kolley taas ban markaasuu isagu la hadlayaayo wuxuu ku yihi taqtuluka waxaa ku dilaysaa fi'atun oo ku dili doonto weeye, fi'atun koox iyo jamaaco, baaqiyatun baaqiya, macnaa imaamkii xaqa ahaa ee beecadiisu ay saxiixayd ka hor yimi, daacadiisii ka baxay oo laba dagaalamayo quwo yeeshay oo baaqiye ah ayaa adiga ku dili doonta. Taas buu rasuulka Ilaahay kuba yidhi. Xadiidka kolley duruq bu insha Allahu tacaala inoo yeelan doonaa. Horta Sumaya waa Camaar hooyadii weeye, waana haweeney mala addoonba ahayd. Niman adugu Quraysh oo reer Bani Maqsuum oo nin Abu Xudayfat bnu Lmugiire la odhanayay bay mawlaadiisa ahayd. Marka Camaar ibnu Yaasir aabihii Yaasir oo asalkoodu waa dadkii Yeman degayo, iyagoo Carab bay ahaayeen, baa Maka yimi oo uu xilfi ahaan iyo isbahaysidayna meeshii ehelkuma lehe, ninkan buu xilfi la galay oo uu laba dego, markaasuu u dhisayba addoontiisii ama mawlaadiisiiba uba dhisay. Waxay u dhashay dee makay uguba dhashay, Camaar bay ugu dhashay. Adigu Camaarna dee addoonkamuu dhigina waa xoreeyo, bal tii bay ahayd. Markii islaamku yimee la islaamee rasuulka Ilaahay laba soo diray, dadkii islaamka u degdegay waxaa ka mid ahayd qoyskan reer Yaasir, waa Yaasir iyo haweeneydiisan Sumaya oo waxa weeyaan dee asalkeedu taa uu ahaa baan leenahay iyo inankiisii. Iyo markii islaamkii ay daahirsadeenna muslimiinta dhib weyn baa kula timid, ninkii reerkooda looga baqday ee reerkooda ay daafaceen mooyaane. Marka dadkii sidan oo kale ahaa iyo dee waxaa la mid ah Khabaab ibnularat iyo Suhayb iyo dadka caynkaas in ehel ku lahayn dhib iyo dee markaa Bilaal iyo waa tii cadaab iyo dhib badan baa martay. Qoyskan aad baa loo dhibay, bal waxaa la soo naqliyaa rasuulka Ilaahay inuu soo mari jiray isagoo waxba u qabanayn, iyagoo taxta alcadaab kuba sugan, uu lahaa sabran aala Yaasira mawcidukum aljanna, reer Yaasir oo adkaysta, sabra, mawcidkiinu waa jannee. Xaaladu dee tii waxaabay dhacday Sumaye oo haween ah oo weyn in uu Abujahl oo isna qoyskan waa reer Muqiirunbuu kaba mid yahay inuu dilay. Waa haweeneydaas, waana awalu shahiidatin fi lislaam, ruux islaamnimo loo dilo ruuxii ugu horeeyey weeye, waa Sumaya, waaba Maka, waa sadr alislaam. Waxaana la yidhaha intuu eebo ama xarbo soo qaaday inuu cawrada kaba geliyo uu kagaba dhuntay sidii kuba dhimatay. De waxa weeyaan odaygiina da- buu ahaaye, isna taxta alcadaab yaan toos loomama dilinbe ayuu kuba dhintay. Ya Camaarna markii dee arrintu ay kuba badnaatay ayuu hadal la yidhi ay bal si wuxuu dee islaamnimadii kaba noqdo, waxay kaba doonayeenna way qasbayeen oo waa tii dee bal aayaadkii suuratunaxlina ay kuba soo degeen. Rasuulka Ilaahina loonagoosa noqdiya hadday taa ku noqdaanna dee iimaankiisiina qalbigu waa ku nagaa ee afku waxkii ka yidhi hadday ku noqdaanna adna kuba noqo. Bal Camaar waa kaas, qoysku saasuu ahaa, waana qoyskaasa dee dhibtii badnayd ba ay qabsatay. In Sumayana haddaba awalu shahiidatin fi lislaam weeye, waana dadka islaamnimadka u degdegay, malaa tobaneeyihii horey ku jireen iyagu qoyskuba guud ahaan. Haddaba markii dambe dee laba yimi Camaar ibnu Yaasir waa kaasoo de waa muhaajiri. Xaaladana ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaa ku dili doonta fio baaqiye ah ayaa ku dili doonta. Waa taas, bal waa inta hore Ibna Sumayaan ku joogsanay, ama fiadan iyo maxay tahay iyo waxa ku sugan mucjizada ku sugan maxay tahay, xadiidkan duruqdiisa dhamaysanayna. وxadaثnii محamed بن mucaad بن cabaadi الcambariy وhuraym بن cabdالأعlى qala xadaثna khaalid بن الxaariث وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim وإسxaaq بن mansuuri وmaxmuud بن ghaylana ومحamed بن qudamata qaaluu waxay idhahan afartan dambe markii horena labay ahaayeen in akhbarana Nadr bnu Shumayli kilaahuma can Shucbata can Abi Maslama, kilaahumaana wuxuu leeyahay Labadii hore Khaalid ibn Alxaaris bay kaba wariyeen, afartan dambana Nadr bnu Shumayl. Haddaba Nadr bnu Shumayl iyo Khaalid ibn Alxaaris baa labadoodaasi waxay xadiidka ka warinayaan can Shucbata can Abi Maslamata, waa Saciid ibnu Yaziid, bihada isnaadi, isnaadkiisii ahaa Abanadra can Abi Saciid, iyada isagoo nin kala sheegayo saxaabiya, laakiin waaba ka ninka naxwahu xadiidkii hore mid laba mida, kayra ana fii xadiidi Nadr bnu Shumayl xadiidkiisa waxaa ku sugnaa akhbaranii man huwa khayru minii, waana kee? Abu Qataadata. Waa caddeeyo, waa Abu Qataada ay waramay. Abu Qataada kolley waa saxaabi jaliila oo taasayna waxa weeyaan dee iyaga bal maalan in aan garayno ansaaro Kacb bin Malik iyo qisadiisina waa tan kuba soo maray, waa nin reer Bani Salame, lakiin waxaa la arkaa dee saxaabigani waa reer Bani Khudre, waa Ansaar iyo Khasraj bay isku yihiin, haddana meel kale inay wax isaga ahayn oo xaggooyi ay ku walaalahayn, lakiin imika taa ma jasminayo hadalka xaafid baa isyar weyd aada moodo waa umuuro malaa u yar baahan hadalkiisa taxriir, meelo dhowr meelood wuxuu ku kala sheegay, waqti kale aan yar eegi doonaa taas. Bihada isnaadi naxw. Markaas haddaba wa fii xadiidi Khaalid bni Xaarisi qaala uraahu waxaan u malaynaya, yacni Aba Qataada, laakiin de waa Abu Qataada un shaki ma jiro, riwaayada horeba shaki kumuu sugnayn, inta Khaalid baa shakigani kuma jiray. Wa fii xadiidi Khaalidin wayaquulu wuxuu odhanayay waysa halkii bu'sadii waysa, waysana sida wayxa un bay la mid tahay amase way ka sii yartahay, waxaana saynu soo marray waa kelimo lala yimaado ruux markaa dhib ku dhacay loo dabaqsanayo, loo naxayo, oo dee taas kelima loo isticmaalo weeye, ama dhib aanu mudanayn kuba dhacayo markaasna loo naxayo, waa kelimo taraxum tilmaamaysa, naxid iyo bal ruuxii oo loo naxayo tilmaamaysa un. Waysana waa la mid ama way kaba sii yartay, iyaday ka sii way ka sii yartay un xagga marka la eego jaanibka ama la waxu mudanaye, wayse ayaa kuba sugnayd. Aw yaquulu yaa wayse, wayse oon ahayn wayse bni Sumayatun xarfunidihii lahayn, amase yaa wayse iyadoo xarfunidihii lay, yaa wayse bna Sumay ibni Sumaya. Weli xadiidku waa inoo socdaa duruqdiisii, laakiin sanadkan imaka sheekhii uu inoogu bilaabay Moxamed ibni Mucaad ibni Cabaad Alcambari, kale Cabaadkaasna Mucaad kala ka dambeeya, waana nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii ugu waaweynaa ah. Kitaabkeena Muslim iyo kitaabka Abu Daa-uud buu riwaayo ku leeyahay, laakiin afarta kitaabee kale riwaayo kuma laha. Xaafid ibnu Xajarna saduuqu yahim buu kaba cabira, waa nin run badanah, laakiin kolkol xagga riwaayada mala xifdigiisuna aada u xoog badnayn, waxyaale awhaam lagu tiriyaa way kaba dhacaan, walow dad dee tawhiiqiyey oo hiqa yidhi ay jiraan. Calaa kulli xaalin xadiidkan oo keliya ayuu kitaabkeena ku leeyahay Muslim, waayo hore umaynaan soo marin, imakana ma dambeeyo, xadiidkan unbuu kuba leeyahay. Bal taas weeye kitaabkeena. Way dhici karta haddii dee taadiib iyo waxyaalo in saddex xadiid la yidhaaho ee laakiin bal kitaab horu kaba soo naqlinaye, se bal xadiidkan buu kitaabkeena ku leeyahay. وxadثnي محamed بن cمr بن jabلة قال xadثna محamed بن jacfar xa وxadثna عقبة بن مكرم الcamiي وأbو بكر بن نافع قال عقبة xadثna وقال أبو بكر أخبرنا غundr قال xadثna شhuعبة قال samictu خالدا يxadiث عن سعيد بن أbي الxaسن عن أمه عن أم سلمة أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم قال لcmاri. Bal sanadku kolley cid cusubi ma jirto. Ninkan alcamiyuna waa nisbatun ila alcami, ee camku maaha un adeerkii iyo wax loo nisbaynaye, jilib ayaa ahaa reer Tamiim ka mida oo Banulcam la odhan jiray ayaa jiray, oo markaa raggan dee markaa taa u yimaada isaga un maahee, kolley waa jilibkaa nisbadiisii, iyagaa magacoodu ahaa Banulcam, waana jilib reer Tamiim kaba mida, taas bay nisbadu tahay. Xagga Saciid ibn Abilxasankan taabiciga ee xadiidka sanadkiisa inoogu suganaa waa Xasanulbasri walaalkii weeye, horena kitaabka waynu ugu soo maray, waayo Xasan waxaa la yidhaha Xasan ibnu Abilxasan Albasri, isaguna waa Saciid ibnu Abilxasan, waa dabaqadiisii un uu ka hor dhinto tobaneeyo sanood buu xagga geerida kaba horeeyey. Hooyadiina can ummi kitaabka horeynu ugu soo maray, iyadoo wax warinaysana waynu soo maray. Umu Salamana ayay mawlaadeeda ahayd, malaa iyadaa xoreyso mawlaada Umu Salamay ahaydba, oo waa Xasan iyo isagaba Saciidba iyadaa dhashay. Marka hooyadii buu kaba warinayaa, walaalkiina xadiidka riwaayo kuba yeelan. Umu Salama ayay iyaduna ka sii warinaysaa. Umu Salama waxaa tihi waa umu lmu'miniin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala licamaarin, wuxuu ku yidhi Taqtuluka waxaa ku dili doontaa alfi'atu daa'ifada iyo kooxda albaaqiyatu baaqiyada ah ee imaamkii xaq ahaa dee ka soo horjeedsatay, daacadiisii ka baxday ayaa ku dili doonta. Taas baa rasuulka Ilaahay kuba yidhi. وxadثnي إسحاaq بن mansuuri قال أخbarana cabdالصمد بن cabdالوارث قال xadaثna شhucbaة قال xadaثna khaalid الxadاء can Saciid بn abi alxasani walxasani. Eeg, walaalkii dee imaamkii waa kun wada socda, waa Saciid iyo walaalkii Xasan ba can umihima can umi salamata can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam bimilih. وxadaثna Abu Bakr بn abi shaybata qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahima can ibni cawni wa Cabdullaahi bni Cawn can ilxasani, maka waa Xasan kelidii, can umih can umi salamata qaalat anaha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: taqtulu waxaad dili doontaa Camaaran, Camaar ibnu Yaasir waxaad dili doontaa alfi'atu fia albaaqiyatu baaqiye ah ayaa dili doontaa. Bal Camaar iyo intiisii hore iyo bal Maka iyo xaaladoodii waan kaba soo waranay. Rasuulka Ilaahay xadiidkan wuxuu inoogu sheegayaa, xadiid keliyana maaha, imaka halkan Umu Salamaan aragno xadiidka warinaysa, markii horena Abu Qataada saxaabigaas oo Abu Saciid kaba sii warinayaa jirtay. Saxaabada kale xadiidka warisay 10 way ka badan tahay, balse Xaafid Ibnu Xajar yidhaahana in iyadoo dhowr iyo toban ay gaadhayaan oo Camaar ka mid iyo Cuthmaan ibnu Cafaan ka mid iyo dad kalena ay kaga mid yihiin oo Cabdillahi ibnu Camrin iyo Camr ibnu Alcaas iyo dadkaasi ay kaga mid yihiin. Duruqda inteeda badan waa xasan iyo saxiixba way isugu jiraan dhammaanna. Waxaa dee Dabaraani baa mucjamkiisa kuba soo arooriyay axaadiidaas oo dhane, bal axaadiisu dadka kale ka sii wariyeyna way badnaanayaanoo haddaan shardigii Suyuudi eegna ee xadiidka 10 dee waaye 10 ay wariyeen ma la odhanayay waa mutawaatir, san dee kitaabkiisan mutawaatirkaba uu ku soo arooriyo, katana dee nadmu mutanaasir kitaabkiisaas dee dariiqiisa uu raaco tawaatur baaba lagu tirinayaa weeye. Marka la eego duruqda badan ee uu yeelanayo, horta xadiidku waa kaasoo saxaabo kalena way wariyeen. Marka xadiidkana in rasuulka Ilaahay dee waa mucjizaadkiisii baan leenahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, aclaamtii nubuwadiisa ayaan leenahayba weeye. Xagga mucjizada xadiidkan ku suganna maaha dhinac keliya, dhowr dhinac baa kuba wada sugan siday culimmadu yidhaahaan. Mid weeyaane rasuulka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa xadiidkan ku sheegay Camaar inaanu bes u dhimanayna la dili doono, aanu bes u dhimanahayn waa arrinkaas. Welibana dadka dilaya aanay gaalo ahayn ay muslimiini dili doonto, waa iyaduna arrin kale. Kuwaa dilaya gees kale inay buqaadiyin maaha, qutaacu duruq iyo niman burcada maaha, nin si kale ay isugu maageen ma aha, waa niman dee intay xoog leeyihiin imaamkii ka soo horjeestay markaasoo buqaada inay dili doonaan, waa taasoo kale. Dee kale dii saxaabigan laba dili doono, dad saas ay dili doonaan oo kolley ay saxaaba xaggii kaleba ay kuba jirto, saxaabada dhexdooda in dagaal kaba dhici doono, waa xadiidka waa mucjiso kuba sugan. Waxaa kaloo ku sugan dagaalkaa kaba dhacaya inay saxaabadu laba kooxood iyo dee dadkii kale markaa ka dambeeyey yimi laba kooxood ay u kala baxayaanoo kooxe ay baaqiye tahay, kooxna aanay ahayn baaqiyo, oo tii dee iyagu xaqa ku taagnayd ee laga gardaraa ay noqonayso. Dee inta umuurahaasoo dhamiba sidoodii bay uba dhaceen weeye. Camaar ibnu Yaasir saxaabi jaliila weeye, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Dagaalkii Jamal Cali bnu Abi Taalib dee eeg markii Cuthmaan laba dilay, dhulka korkiisa ciddii kuba sugnayd, ciddii ugu xaq mudsanayd in lala mubaayacoodo ama khilaafadii dee Cali bnu Abi Taalib buu ahaa radia allahu canhu. Isagaana dadkii ahlalxalli waalcaqdina way la mubaayacoodeen oo baycadii asaas baa dhacday. Taasi waxay keenaysay ciddii kaloo dhanba ama gobolladii adam in baycada ay qaataan oy galaan isagii la mubaayacoodaan. Laakiin waxyaalaa dhacay dee fitantaa aynu kuba soo jirnay baa dhacday, muslimiintii inay iskaga hor yimaadeen baa dhacday. Jamal oo kale waa kaasoo isaga weliba uga sii horeeyey Kuufa, reer Kuufa isagoo arrintan gaadhsiinaya oo lahaa dee bal matala hadaladiisii ma soo qaadin, saxiixa inooguma wada sugnaayeena taasoo kale. Kuufa laguma Jamal laguma dilin. Dagaalkii Safiin markii uu bilaabmay oo si aynu soo marnay waqacaad badan uu ahaa, isaguna uu kooxdii ama isagoo nin weynoo la yidhi 90 baabu gaadhay, haddana uu joogay Oo bal saxaabo badan baa eegaya xaaladiisa la socday, kolba halku maray marayeen, xadiidkay hayeen, bal taasoo kale la socdeen. Xataa dad markii hore dagaalka kama joogaan, markii la dilay dee dagaalkii dee umuura ay uba caddaadeen oo galaybe. Bal waxaan leenahay markaa reer Shaam iyo reer Ciraaq iska hor yimaadeen, Sifiin isagu iskaga hor yimaadeen, dee ciidankii Cali ayuu kaba mid ahaa. Halkaas baa dee raggii dilayna waa la garanaya, ama labadii ne dilay wixii de waa dad markaa macruufay ahaayeenbe. Bal matalan oo ciidankii reer Shaame, ciidankii reer Shaam baa dilay. Taasna markaa maxay tahayba xadiidku daliil u yahay Cali inuu ahaa dee kii muxiqa ahaa ee musiibkaa fii xuruubih. Daa'ifada kalena waa tan buqaad ahayde, laakiin dee ijtihaad bay ahaydoo iyagu taas imaka waxaan imika kala xukumayno oon leenahay dee buqaata lagu magacaabiyo dad ehlunaariyama taas bay ahayd ma jirto. Hadalku waa hadalkii Cumar ibnu Cabdilcasiis yidhi, waa dhiigiyo Ilaahay carabkeedna gacanteedna ka nadiifiyey, inagu igada qeyb kama nihin daadinteeda iyo taasoo kale ee falaa nulawisu biha alsinatana. Kol haddii Ilaahay gacanteedna ka nadiifiyey nataraxamu calayhim. Waa meeshii way jirtaa tani. Ciddii kale buqaad ahaydna mutaawiliin bay ahaayeen, ijtihaadkoodii baa taa u geeyey. De markaas waxa weeyaan iyagu yaanay ahaan oo buqaadii ha laguma tiriyo dariiqa xaqa dhinaca kale haba noqdo, laakiin haddana dee ijtihaadkoodiiyo taasoo kale iyo ayaa uba geeyayoo. Bal kolley khulaasadu taa weeye, nataraxamu calayhim, waxaanan leenahay rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Bal umuruhu taas bay ahaayeen. Bal dee kolley jawaabihii laga bixiye reer Sham ay kaba bixiyeen ama barhkood dee in waxa weeyaan dilkiisoo kalena dee jawaabo markaa meel mara iyagu may ahaynba. Kolbaabay xataa taasi oo de Cabdillahi bnu Camrin oo aabihii dhowrayay oo la socday dagaalka kuma jireen, laakiin aabihii ayuu dee daacadiis iyo taas buu oo dhinacan kale jiroo kaleo xadiidka marka soo qaado waxyaalaha jire. Bal waxaan leenahay waa arrin dhacday, taas saasaanay u dhacday. Maalintii Sifiinna waa la dilay, xaaladna taabay ahayd. Mucjizaadka kala duwanna xadiidka wuu inoogu wada sugan yahay. Bal daa'ifada kale aan leenahay taas ba imaka dee waa watan in hore ayn u soo maray khawaarijtii rasuulka Ilaahay markii uu tilmaamayay inuu lahaa waqti ay muslimiintu calaa xiini furqa sekaynu ku soo maray, waqti la kala jabsan yahay soo baxaysa, maxay taqtuluhum adna daa'ifatayn ila alxaq, waxaa layn doontana labada daa'ifee markaa meesha jooga ta xaqa u dhow, taas baa layn doonta. Waa umuuraha dee wada salawaat ullahi wasalaamu caleyh mucjizaadkiisa umuuraha yaa u sheegay way waa Ilaahay waxyigii Ilaahay baa u soo waxyooday si uga waramay bay u wada dhacday. Waxaan dhicina waxaa dhici doona un salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Shucba can Abi Tayaaxi qaala samictu Aba Zurcata can Abi Hurayrata. Abi Tayaax kolley dee marar baan soo maray, Yaziid ibnu Xumayd baana kunyadiisu ahayd, waana sikaaru taabiciin kunyadiis me waxaan u jeedaa magaciisu ah, waana kan magaciisa Abu Zurca, laakiin yaa magaciisa ama awowgii ama aabihii yaa sheegi kara Abu Tayax haddaan sheegay? Nacam, abihi Camr baa la yidhaha waay, awowgiina ayuu noqonayaa Jariir ibn Cabdillahi Albajali. Saxaabiga Jariirka waa awowa, abihi Camrun isaga magaciisa dee kunyadiisa be kolkol Harib iyo waxyaalahabay dhahaan. Abu Zurcata in badan ba waan soo aragnay isagoo Abu Hureyre sidan ugaba warinaye, laakiin Jariir ibn Cabdillahi saxaabigaas ba u awoween. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala yuhliku waxaa halaagaya ummatii ummadayda. Kale dee ummaddu ma oo dhan ma wada aha, waa ciddii markaa ay gacanta ku hayaane madaxda ay u yihiinoo waa taas waqtiga hadalxayu reerkan min Qurayshin Quraysh ah. Kale iyagoo dhanna ma wada noqonayaane waa qeyb hoodee kaba mida ayaa halaagaya. Oo waxa weeyaan xadiid saxiixa Bukhaari ku sugan baa wuxuu ah halaaku ummatii calaa yaday khilmatin min Quraysh. Niman dhalinyaro oo Quraysha ayay gacmahooda halaaga ummadaydu kuma jiraan. Macnaa waxa weeye waa niman dhalinyaro ah, dee Quraysh oo dhan maahae waa qeyb kaba mida, iyagu suldadii iyagoon waayo arag lahayn oo dhalinyaro oon dee dad soo bislaaday oo waxyaalo aan ahayn, bal maalan suldadii qabanaya, madaxtinimadii qabanaya, markaa hawadoodii iyo siday dee shahawaadkoodii si ay doonayeen bay uguba tasarufayaan.
Kay qadinayaan way qadin, kay wax siinayaanna way siin, kay dhibayaan way dhibi, ka kalena taas dad sidaasa ayaa halaaga ummadayda uu kuba sugan yaho. Xadiidka kale suu inoo fasirayo waa ma aha Quraysh oo dhan ee waa qolooyin markaa kooban oo dee kuwaa suldada qabanayay ah, bal taasba weeye. Abu Hureyra waxaa laga soo naqliyaa ama dee laga wariyeyba inuu odhan jiray, dee kolley barhkood waa magacyada qaar waa hayeyba oo xadiidka markuu warinayeyna waaba dee haddaan doono waan magacaabi kari lahaa buu lahaaye, laakiin waxyaalihii kale laga soo wariyey waxaa ka mid ahaa allahuma laa tudriknii ra'su sitiin wa imaaratu markaa sibyaan oo kale, ilaahu yaanay isoo gaadhin oonan gaadhin lixdanka madaxooda, waa lixdankii hijrada, waa sanada hijradu ay lixdanka tahay waqtigaa ilaahu hay gaadhsiin, iyo ciyaalka yaryar ama carruurta madaxtinimadooda iyo imaaradooda. Kolley arrinkiina waa xaqiiqoobay oo isagu ka hor dhintay sanadii lixdanaad Mucaawiya markuu dhintay Yaziid ibnu Mucaawiya qabtay. Dee wixii isagoo afartii sanaduu hayeyna maxaa dhacay? Xusein ibnu Cali bnu Abi Aalib iyo ahlubeytkii rasuulka Ilaahay in badan oo kamida la laayay, badhna la qafaashayba oo ilaa Shaamiya la geeyey. Dagaalkii Xara waa kaa ciidanka dhan reer Madiine lagu fasaxay ee iyaguna dad aada u badan Madiine lagu bedelay, markii dambena ilaa Makiya ay gaadheenba. De markii dambena isaga Mucaawiya dabadeed isaga wax weynba ma joogin inankiisii Mucaawiya, waa Mucaawiyaha labaadba. Waqtiyadii dambena dadkii kale reer Bani Marwan in badan oo kaba midi sifada way lahaydba. Haddaba halaaga ummadaydu koox ama reerkan Quraysheed ayuu gacmahooda waxa weeyaan ama xaggooda kaba imanaya ama kuwana halaagaya. De waa taa lena waa qeyb kaba mida, waa kuwa dadka iyagoon dee waaye arag ahayn suldo iyo madax noqday ee markaa waxa weya waxay dhowranayaan aan jirin, say doonaan u tasarufaya, waxyaale qaarkood caaqiba ay eegayaan iyo waayo arag ay lahaayeen ba aanu jirin, iyo wax kaloo xaggii diineed ahaan ku xidhaya oo ku dabrayaayo, dee markaasay dulmi iyo tacadi badan iyo waxyaalo aada u waaweyn oo dee dhib ah ayay oo dadkii dee waktigoodii weeye kulaba kaceenba. Marka qaalu waxay yidhahdeen dadkii xadiidka kaba maqlay, famaa taamurunaa, maxaadna amraysaa? Qaala wuxuui low ana annaasa ictazaluuhum. Anaa lowdu haddaan shardiyo ka dhigno jawaabtii waan qadiraynaa, lakaana khayran. Haddii litamani aan kaba dhignana waxa weeyaan uma baahna jawaabe. Macnaa low ana annaasa ay low habata hadday sugnaan lahayd oo ay dhici lahayd ana annaasa dadku ictasaluuhum inay ka dheeraadaan, dadku hadday kaba dheeraadaan, faraha ka qaadaan kaba dheeraadaan, lakaana khayran lahum. Macnaha ujeedadu haddii dadku ay isidhaahaan dadkan iska tuuro ka hor yimaado ay hubkoodii soo qaataan, dee fasaad iyo fitno weyn baa iman, duruqi aamin ma noqonayso, acraab loo aamin noqon maayo, dhiiggii baa la daadin oo fasaadkii hore ka weyn oo ninkan jaa'irka ah ee madaxda ah fasaadkii kuba sugnaa iyo dhibtii dadka kaba haysatay dhib ka weyn baa markay fawda timaado dee saynu aragnay imaba imaysa. Marka hadday dee faraha un kaba qaadaan ay kaba dheeraadaan waabay dee roonaan lahayd, way fiicnaan lahaydba. وxadثna أحمد بن إبراهيم الdwرقي وأحمد بن عثمان النوفلي قال xadثna أبو داود قال xadثna شhuعبة في hada الإسناad macnaa fidu bmacnaa ba weye fi macnaahu waa bimacnaahu. Bal xadiidkaasna intaasaan kuba dhaafnay, kan baan intan yar baan sii raacin doonaa. Xadathana walow maanta aan xaafadda kaba maqnay bacd maqrib un baaba nime. Xadaثna cmr الناqd وبن أbي cmr wlfظ لبن أbي cmr qala xadaثna sufyaan عن الزهriي عن saciid بن المسيب عن أbي هurayرaةa qala anahu qaal qaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu uhi qad maata uu dhintay Kisra, falaa Kisra bacdahu, Kisra isaga dabadii ah oo dabadii ahaanayaa ma jirto. Waidaa halaka Qaysaru, Qaysar hadduu halaagsamana, falaa Qaysara bacdahu, Qaysar isaga dabadii ahaanayaa ma jirto. Waladii nafsii biyadii, ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahay, latunfaqadna waa la bixin doonaa oo lagu macnaa bixin oo dee kunuusuhumaa kansiyadoodiiyo waxay xoolay kaydsanayeen fii sabiil illahi. Dee inta la qaniimaystoy muslimiintu gacanta ku dhigaan ayaa dad ashkhaas gaara unma qaadanayaane jihaadka lagu geli doonaayo xoolaha badan ee laga helay dee waaba taa jihaadkii baa loo adeegsan doonaa oo ilaahay sabiilkiisa waa jihaadkiiyo daacadii iyo ayaa waxa ay kaydaysanayeen laguma bixin doonaa.
وxadaثnii xarmala بن yaxya qaala akhbarana بن wahbi qaala akhbaranii Yunus xa وxadaثna بن raafici wacabd بن xumaydi can cabdالرaزاq qaala akhbarana macmar kilaahuma can الzuhriyi biisnaadi Sufyaana wamacna xadiid. Labadan Macmar iyo Yunusba xadiidkii Sufyaan imakaan kaba soo baxnay isnaadkiisii Zuhri marka laga bilaabo ayuu leeyahay, xadiidkuna kii horun buu la macnayo, waa inta aan kaba soo baxnay. Xadaثna muxamed بن raafici qaala xadaثna cabdالرaزاq qaala xadaثna macmar can hamaam bni munabihin qaala hada ma xadaثna Abu Hurayrata can rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam fadakara axaadiiثa minha waqaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam halaka Kisra, Kisra waa halaagsamay, uma laa yakunu Kisra bacdahu, Kisra isaga dabadii ahaanaya ma jirto. Waqaysaru qaysarna layahlikana waa halaagsami doonaa, uma laa yakuunu qaysaru ma ahaanayo oo ma jirayo, khaasatan dee dhulkii muslimiintu ay kaba kiciyeen qaysaru qaysar bacdahu isaga dabadii. Walatuqsamanna waa la qaybin doonaa kunuusumaa waxyaalihii ay kaydsanayeen ee amwaal iyo kunuus ahaydba fii sabiili llahi sabiilka ilaahay iyo daacadii oo haniimay noqon doontaa. Xadaثna qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna jariiru can Cabdilmalik bni Cumeyri can Jaabir bni Samurata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa halaka Kisra, Kisra hadduu halaagsamo falaa Kisra bacdahu, Kisra ka dambeeyaa ma jiro. Fadakara bimithli xadiidi Abi Hurayrata sawaan. Xadiid koley dariiqun oo ziyaado oon laftigani kuma sugnayn baa inoo dambeeya, halkan casharka ku joojinaynayna weeye biidn illahi tacaala. Waxaa iyadana waa mucjizaadkii iyo calaamtii nubuwada inooguma sugan rasuulkii ilaah oo sheegaya Kisra waa reer Faaris ama dadkii Eeraaniyiintii iyo Beershiyiintii dadkii u boqorka ama ninka kolba boqor u noqdaa Kisra la odhanayay. Horasaynu u soo marayna magacani waa magaca boqortooyo, nin gaara ma aha, ee kolba ninkii boqor u noqdaba magacan buu qaadanayay. Reer Ruumna ninkii u boqor noqdaaba magac kale ha lahaadoo gaara, ee waa marka uu boqor noqdo qaysar baa lagu magacaabayo. Dee qayaasiradu hilaa dee intaan shuuciyadu Ruushka qabsanba waatay qayaasiradoodu way soo dhawaataybo, bal qaysar baa laba odhanaya. Haddaba rasuulka ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Kisra waa halaagsamay, laakiin Kisra ka dambeynaya ma jirto. Waa calaamtii nubuwada iyo mucjizaadkiisii. Oo horta daahirka xadiidka riwaayada hore waa intii uu dhintay dabadeed inuu rasuulka ilaahay hadalkan yidhi. In Kisra ninkii markaa haystay reer Furus haystayna rasuulka ilaahay sanadii toddobaad markuu waraaqa u diray nimankii madaxda ahaa dacwada islaamka uu gaadhsiinayay, waraaqdii rasuulka ilaahay markay gaadhay wuu jeexjeexay, ruuxii sidayna waabu dilay. Rasuulka ilaahay markuu taa maqlayna wuxuu yihi mazaqa lahu mulkahu, ilaahay mulkigiisa ha googooyo. Dee tiina way dhacday oo isagii iyadoona muddadu dheeraan bal dee inankiisii baaba dilay oo bal taasoo kale ah waa tahay marka ay gabadha ay boqoradeen rasuulka ilaahayna xadiidka yihi lan yuflixa qowm wallow amrahum yuraah. Marka haddaan taan idhaahno intii uu dhintay buu rasuulka ilaahay ka warramayay, Kisra dhimaye, Kisra ka dambeynaya ma jirto, dee mulkigiisii oo kale yeelanaya. Dhowr Kisra way ka dambeeyeen oo dee ama ha noqoto kaas waxa weeyaan oo isagana markii dambe la dilay, iyo dee gabadha ha noqoto iyo intii kaba dambeysay ilaa ugu dambeyn dee waktigii Cumarba waa laga qaaday Ciraaq iyo bal Faris iyo dhulkaa waa laga qaaday. Haddana intii Cumar noolaa walow uu dee dariid ahaa kolba meeraysta waa sii jiray. Khilaafadii Cusmaan baa ugu dambeyn, waa ninkii ugu dambeeyey Yazajrid la odhanayay la dilay oo muslimiintu ay dileen isagoo bilaadiisii. Dabadeedna kasro dambe ma jirin, kasro dambe hoo dhacday oo markaasi magacaasi waa hadhay, dhulkiina daar islaam buu noqday bartaas. Marka haddaan laftigan eegno Kisra dhimayo bacda wafaati uu yihi, laakiin riwaaya inoo dambaysa idaa halaka Kisra waa xadiidka laftiga Jaabir ah. Marka waxay dee kolley barhkood baa yidhaha laba goor buu rasuulku kala yidhi oo midna waa markaa uu isagu dhintay bay ahayd, midna intii aanu dhiman bay ahayd. Haddii si kale waxaaba kaba ron si Waliyudiin Alciraaqiyo ay kuba uu ku jamciyo ah in qad maata Kisra waa taa aynu soo marray manacat alciraaqu ataa amrullahina qur-aanka uu kuba sugan yahay. Shaygani kol hadduu noqday mid xaqiiqo oo dhacayoon beenoobahayn ayaa wixii weli soo socday laga dhigay wax dhacay lagaba dhigayo, macnaa waa dhiman doona. Markaa macnuu yahay Kisra waa dhiman doonaa, laakiin Kisra ka dambeynaya ma jirto, arrinkuna saasuu dhacay. Ama Qaysar waa dee rasuulka ilaahay waqtigiisii Dhulka Shaam la yidhaahoo dhan oo Lubnaan iyo dee Falastiin iyo Suuriya ilaa Urdun iyagaa haystay, oo reer markaa dee xaggan kalena waa ilaa Masr iyo xaggan uba tallaabi iyagaa haystay. Rasuulka Ilaahi waa tii kol Tabukiya laguma kulmay. Markii dambena muslimiintu cahdigii Abubakarba way la dagaalameen. Abubakar iyadoo dagaaladii lagu jebin de adigu dee dagaalkii Yarmuk malaha uu dhici doono ayuu wafaaday, waa kii Cumar qabtay. Dagaalkii Yarmuk dabadiina muslimiintu Dimashqiya way galeen, adigu way socdeen bo dhulkaa Shaam markii dambe waa laga wada saaray cahdigii Cumar bo dee markuu isagu la wareegay miftaaxii lagu soo wareejiyey Baytulmaqdis iyo markaa bilaadii Shaam markay noqoto waa laga kiceeyey, laakiin dhulkiisii durugsanay Orobay kaba yimaadeen baaqi bay kuba ahayn. Waa taa aynu soo marrayna reer Rum haddii ay waxa weeyaan maalinta qiyaamada ama saacaddu way dhici doontaa iyagoo dad kuwa ugu badan ah, dee qayaasiradoodna may suulin. Marka xadiidku muxuu noqonayaa siday Shaaficiya ay yidhaaheen ba halkan ay kuba fasireen, haddii Qaysar markuu halaagsamo Qaysar ka dambaynayo dhulkii uu xukumi jiray ee dee Shaam iyo dhulkaa xukumaya ma jirto, daar Islaam bay noqotay, mulkigiisu halkaa uu kaba go-ayaayo. Iyada kani waxay ku kala dunaayeen, midna kitaabkii rasuulka Ilahi u googoyey, midna uu bal wuxuu ku dhawaaday inuu islaamaba, waataynu soo maray, laakiin mulkigiisii buu jeclaysiiyey, dadkiisii oo kuma diiday. Haddana waxaa la yidhaha waraaqdii rasuulka Ilahi uu qoray way hayn jireenoo way kala dhexli jireen, iyagoo nadiifiyey, udgoonaysiiyey, sanduuq adag kuba ridayoo qarniyo ayay hayeen, eeg qarniyo ayay hayeenoo iyagu ay sooba gaadho dee dad qarniyo dabadeed ay tuseen way jireen bo markaa jaanibkaa way ahayd. Haddaba dhulkii sukun bay kaba tegeen, dhulkoodii shabaaqi bay u ahayde. Markaa wuxuu noqonayaa uun aqliimyadii ay xukumi jireen, waana dhulkaa lagaba qaaday ee muslimiintu ay furtay, islaamkiibaa kuba sugnaanaya. Markaa Qaysar ka dambeynaya dhulkaa maamulaya ma jirto. Xataa xurubulsaliibiya dee niman quwaadoo ciidamo ka madaxun baa dhulkaa gobolada haystaye, may hayn qaysaro iyadu, walow dee kolkol ay yimaadeen barhkood, laakiin oo dee ay dagaaliyo hor socdeen, laakiin may degin oo dee dhulkiina daar Islaam buu noqdayo. Bal waxaan leenahay markaa waa mucjizaadkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, taas waana umuurihii uu kaba warramay. Xagga kunuustoodana dee Kisrana asaaskii guryihiisana waa la keenaybo muslimiintu way galeen. Qoladan kalena diyaartoodii dhulkoodii waa la qaaday oo xoolo waxay lahaayeen ee dhulkan soka yaalay dee waa la qaniimaystay oo muslimiintu wax loo qaybiyey, wax lagu jihaad galay ayay noqotay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi wa Abu Kamilin Aljaxdariy. Umuurahan oo dhami horta waa wax rasuulka Ilaahi kaba waramay oo dhacay. Waxaan leenahay dee wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyi yuuxa, salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Ta qaala waxay yidhahdeen xadaثna Abu Cawaanta can Simak bni Xarbi can Jaabir bni Samurata qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul lataftaxana, wallaahi baan ku dhaartay, waa dhaaranaya rasuulka Ilaahay, way furan doontaa cisaabatun koox min almuslimiina, muslimiinta kamida, min almu'miniina waa isla mid eh, kanza ali Kisra, reer Kisra kansigoodii, aladii fi labyad, aqalka cad yaalay weye, aqalkoodii caddaa ku sugnaa way furan doonaan. Dee waanay dhacday oo aqalkooda cad ama alqasr alabyad Madaa-in buu ku yaalay. Muslimiintu markii Qaadisiya laga baxay horeynu u soo maray xadiid kale oo cisaabo muslimiinta ka mid oo ha furan doontaa inay dee ahlu janno yihiinba, taas baynu halkii Maqaasiya kuba soo maray. Marka waxay ahayd markay muslimiintu Qaadisiya ka faaruqeen ee hore loo dhaqaaqay, waxay tegeen dee intii hore halkaasee Madaa-in way galeenba, dhulkaasna waa la furtay, kunuustoodii waa loogu tegey, bal kansigoodii wuxuu gaadhiyay ta Madiinaya. Waa ta waana tii keentayba waxyaalihii uu siwaradii uu xidhan jiray boqortooye Kisra uu xidhan jiray inta kuwii la keenay Madiine lasoo gaadhsiiyey oo uu loo geliyey saxaabigii jaliilkaa Suraaqatu bnu Jucshum, waa ninkii rasuulka Ilaahay maalintii uu hijrada daba yimi ee faraskiisa dee mucjizada iyo aayaddu ay arkay, rasuulka Ilaahay baa maalintaa ku yidhi, markii dambe uu arkay inaanu gaari karayn ee yidhi kolley waad kor noqon doontaa bal cahdi iyo ammaan ii qor, ayaa wuxuu ku yihi kayfa bik idaa ulbista Kisra maala siwaaray Kisra, bal ka waran. Waa rasuulka Ilaahay, waa dariid, waa kaa dhuumanaya, waa kaa la raadsanaya isagii intiisan. Haddana markaasu yihi ka waran haddii lagu geliyo Kisra siwaaradiisii? Uu la qaadan waayo, wuxuu yihi Kisra bnu Hurmus waa aadna carabi waa looga baqan jiray. Tuu yihi hayo. Arrintii way socotay, Kisradii siwaaradii baa la keenay, Cumar baa u yeedhay Suraaqo, yihi u keena. Markaasuu yihi ilaahaba mahadle, Ka siibay ninkii ina Hurmus ama kisradee kaba siibay oo markaa waxa weeyaan u geliyey nin acraabiya, nin reer miyiyo reer Bani Mudlij kaba mida. Haddaba taas bay ahayd oo muslimiintu kolleyna horaan cisaabaday gaadhay iyo ninkii ugu hor arkay aqalka markii habeenkii la soo gudayay Madaa-in lagu soo dhawaaday, aqalkii caddaa muuqday waqti waa beri ku dhow. Ninkii ugu hor arkay waxaan filaya inaan hore u soo yar sheegay mar hore maqaasisan filayo, waxa weeyaan de Diraar ibn Khadaab oo markii dambana ay galeen muslimiintu. Qaala Qutaybatu min almuslimiina walam yashuka, wallahu subxaana watacaala. Inta yar baa malaa dariiqa ka hadhay. Xadaثana Moxamed ibn Musanى bnu Bashaarin qaala xadaثana Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثana Shucbata can Simak bni Xarbi qaala samictu Jaabira bna Samurata qaala samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam bimacna xadiidi Abi Cawaanata. Wallah subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.